Wacan u wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Warbixintan waxaynu ku dul istaagaynaa qodobo aad u muhiim ah oo ku saabsan doonista Itoobiya ee marinbadeed oo caalami ah. Maxaa ka soo kordhay hadda? Itoobiya oo mar kale soo bandhigtay doonisteeda ku aadan marinbadeed, iyadoo oona shaaca ka qaaday in sharciga Qaramada Midoobay uu u oggolaanayo in ay Itoobiya hesho marinbadeed. Asalka iyo taariikhda soo bilaabashada doonista marinbadeed ee Itoobiya, halka ay ku qotonto. Haddaba doodaha ugu waaweyn ee socdaay maxay yihiin? Itoobiya maxay xoogga u saaraysaa inay hesho marinbadeed? Waa maxay halista ay Itoobiya ka cararayso ee ay ku doonayso marinbadeed? Sharciga caalamiga ah ma u oggolaanayaa in ay helaan bad si madax bannaan? Maxaase laga filan karaa mustaqbalka iyo doonista marinbadeed ee Itoobiya? Ma cadaadis caalami ah ayaa soo food saari doona? Mise xaaluf siyaasadeed ayaa ku dhici doona Itoobiya? Mise fursado iskaashi oo dhan walba leh ayay ka heli doonaan? Qodobadan iyo qodobo kale oo ka waaweyn ayaynu ku faahfaahinaynaa warbixintan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Waxaad nagala socotaa baraheena kala duwan ee bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook-ga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe noo saar channelkana, soo follow gare, like saar muuqaalka, sii share gare oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Itoobiya iyo doonista marinbadeed caalami ah. Su-aasha Itoobiya ee ku saabsan marinbadeed caalami ah ayaa ah mid sii xoogaysanaysa, waxaana arrintani si qoto dheer uga hadlay Professor Baruk Helu oo ah khabiir ku takhasusay diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Professor Baruk ayaa sheegay in sharciga Qaramada Midoobay uu si cad ugu taageerayo sida Itoobiya oo kale ah oo dhul ku xayiran ama ku xidhan, landlocked ah, in ay xaq u leedahay marin badeed xor ah oo ay ku gaarto dekedaha caalamiga ah. Waxa uu intaasi ku daray in Itoobiya aysan dalbanaynin wax aan sharci ahayn, balse ay ku salaysan tahay mabda'a iyo qodobada sharciga caalamiga ah ee ay beesha caalamka wada aqoonsan tahay. Dal kasta oo dhul la'aan ah ayaa xaq sharci ah u leh in si nabad iyo diblomaasiyad ah loogu oggolaado marin deked u dhow. Aragtida Itoobiya. Itoobiya waxa ay arrintani u soo bandhigaysaa si cadaalad iyo diblomaasiyadeed ku dhisan tahay, iyada oona ku doonaysaa in dalkeedu leeyahay xuquuq caalami ah oo ay ku gaarto badda, si gaar ahna dekedaha deriska. Professor Baruk ayaan carabka ku adkeeyey in shacabka Itoobiya loo baahan yahay in ay arrintani u arkaan mas-uuliyad qaran, isla markaana qof walba noqdo safiir dalkiisa u matalaya fagaarayaasha caalamiga ah. Haddaba warbixintan Baruk wuxuu ku soo gunaanaday: su-aasha Itoobiya ee marinbadeedku ma aha mid siyaasadeed oo keliya, balse waa mid sharci caalami ah, cadaalad iyo xuquuq ku dhisan. Sidaasi darteed waana arrin mudan in si qaran iyo si caalami ahba loo taageero loona arko xuquuq la siman dalalka kale ee leh marin badeed xor ah. Waayah, qaybtan dambe bal waxaynu ku lafaguraynaa aragtiyada kala duwan ee doonista baddan Itoobiya, asalka iyo taariikhdu xilliga ay soo bilaabantay rabitaanka iyo doonista bad ee dalka Itoobiya. Itoobiya waa dal dhulbeereed ah oo badaha ka go'doonsan tan iyo 1993 markii Eritrea ay madax bannaanideeda ka qaadatay. Tan iyo wakhtigaasi Itoobiya waxa ay noqotay dal aan bad lahayn, landlocked country, taasi oo ku qasabtay in dhammaanba ganacsigeeda caalamiga ah uu maro dekedaha dalalka deriska ah. Qarnigii 20aad dhammaadkiisii ilaa iyo maanta, Itoobiya waxa ay aad ugu tiirsanayd dekedda Jabuuti oo 90% ka badan badeecadaha Itoobiya soo gasha amaba ka baxdaas laga qaado. Kharashka halista amni iyo ku xidhnaanta hal deked ayaa noqotay sababta ugu weyn ee Itoobiya ku doonaysa marin badeed rasmi ah oo ay iyadu gaar u leedahay. Xaaladda haddaba hadda halkee ayay maraysaa? Sannadihii u dambeeyey Itoobiya waxa ay si xoog leh u xoojinaysay qorshaha marin badeed raadinta iyo raadcada ay ugu jirto inay hesho marin badeed. Laga soo bilaabo heshiiskii Somaliland ay la gashay 2024, Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday heshiisii safgarad ah oo ay gashay Somaliland, kaasi oo uu oggolaanaya, bay yidhaahdeen, in ay isticmaasho qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland, beddelkeedana ay Somaliland ka hesho aqoonsi siyaasadeed ama taageero ciidan. Wadahadallada kale ee Itoobiya waxa ay xiiso u muujisay dekedaha kale ee gobolka sida Suudaan, Kismaayo, Laamu Kenya iyo weliba Soomaaliya, Asab iyo Masawa Eritrea. Hadda doodda ugu weyn waxa ay ka taagan tahay heerka caalamiga ah iyo saamaynta gobolka.
Maadaama Soomaaliya ay si adag uga soo horjeesatay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Sababaha Itoobiya ugu baahan tahay marinbadeed. Dhaqaale weliba Itoobiya waa dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. In ka badan 120 milyan oo shacab ah ayaa ku nool, waxaana kobcaya dhaqaalihiisa, taasi oona keenaysa baahi badan oo xagga badeecadaha ah. Dhinaca amniga, ku tiirsanaanta hal deked ama halka marin ee Jabuuti waxaa Itoobiya u aragtaa halis siyaasadeed iyo mid amni. Istiraatiijiyad dal weyn oo gobolka Geeska Afrika hoggaan u doonayana in uu yeesho bad la'aan waxa ay u arkaan in ay wiiqayso awooddooda gobolka. Carqabadaha iyo weliba khilaafaadka. Sharciga caalamiga ah Itoobiya bad ma siinayo marka xeerka caalamiga ahi si toos ah uma siinayo xuquuq marinbadeed diblomaasiyadeed. Dalalka deriska ah, gaar ahaan Soomaaliya, waxa ay u arkaan qorshahan hanjabaad qarannimo. Xaaladaha gudaha Itoobiya weli waxay la daaladhacaysaa khilaafaad siyaasadeed iyo weliba dagaallo gudaha ah, taasi oo weliba yarayn kartaa awooddeeda dibadda. Waxyaabaha laga filan karo mustaqbalka. Heshiiska diblomaasiyadeed, Itoobiya waxa ay sii wadi doontaa in ay la gorgortanto deriskeeda, iyadoo oona adkaynaysa dhaqaalaha iyo tirada dadka si ay u kasbato marinbadeed. Cadaadiska caalamiga ah, dalal badan oo reer galbeed ah iyo weliba ururo caalami ah ayaa xiisayn doona in ay arrintani lagu xalliyo si nabad ah. Xaaluf siyaasadeed, haddii Itoobiya isku daydo xoog, waxaa laga yaabaa inay dhaliso dagaal goboleed. Fursadaha iskaashiga, haddii si wanaagsan loo maareeyo, Itoobiya iyo dalalka deriska ahi waxa ay ka abuuri karaan xarun ganacsi iyo weliba dekedo isku xidhan oo gobolka oo kobcinaya dhaqaalaha iyo isku xidhnaanta bulshada gobolka. Doonista Itoobiya ee marinbadeed waa arrin dhaqaale, amni iyo siyaasad iskugu jirta, taasi oona si weyn u saameyn karta mustaqbalka Geeska Afrika. Waxa ay ka bilaabmanaysaa 1993 kadib go'itaankii Eritrea, waxayna maanta gaadhay heer ay ka mid noqotay doodaha ugu kulul ee gobolka. Mustaqbalkeeda waxaa go'aamin doona sida ay Itoobiya ula tacaabusho deriskeeda, shuruucda caalamiga ah iyo awoodda ay ku kasban karto taageeradeeda gudaha iyo dibaddaba. Haddaba daawade, wixii aragtidaada adigana kumatiga nagula wadaag. Sidee ayaad u aragtaa? Maxaa kaaga baxay? Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.